Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bar aynaan ku kulmi jirin, waa Boodhariga Caashaqa. Maanta Boodhariga Caashaqaan ka dhex qaylinaya. Ma aha kani, kani ma aha, ma aha kini. Hahey, waa arkaysaan baan u malaynayaa. Bartan aad iga dhex daawanaysaan waa Boodhariga Caashaqa. 24-ka saac oo soo socda halkanaad igala socon doontaan. Halkan waa Boodhariga Caashaqa. Intaa haddaan uga gudbo, waa Cimraan baan leeyahay, maaha Boodhariga Caashaqa ee waa bartiisii baan ka wadaa. Dhinacan waa Deeq Darajo. Wax badan baad wejigiisa raadinayseen, hadalkiisa raadinayseen, doonayseen codkiisa iyo fanaankeenii weynaa Maslax Mideeye. Salaan qaran walaalkeen Deeq Darajona waa kan. Waxaan leeyahay bal aynu dhegaysanno waxa ay inoo sheegi doonaan.
Barakaatu. Waan idin salaamaya marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba horta ay joogtaan, aad ayaan idin salaamay. Waa walaalkii Maslax Mideeye waxaa maanta idinoo fadhiya.
Si fiican waa ku garanaynaa.
Kolley in badan waa isleeyihiin Maslax Mideeye iyo Sharmaaka dad walaalo oo saaxiiba oo meel wada jooga.
Aad iyo
Mar walba Maslax muxuu ka soo hadli lahay?
Waa sax.
Deeq Darajo ninka la dhaho waa kan, waa walaalkay Ruma, waa nin saaxiibkay mar walba garab inoo ah oo darteen dhibaato iyo wax walba u maray. Aniga waxa aan shaqadaha ugu daba jiraa dhii sheegaya. Horta Deeqow, walaal, adiga hadalka inoo furo.
Aad mahadsan tahay. Yow, hadalka Soomaalida dhan waxa dhan wada ogyahay xukumi fahanta xaqiiqda haddii laga hadlo hadal badan badana ma fiicno. Sax, xaqiiqda dhabta iyo say wax walba u jiraan way arkeen, wayna la socdaan horta, ma fahantay?
Muhiimaddu bay rabaan.
Muhiimadii rabaan marka muhiimadana hadda hooda. Horta Sharmaake asagoo go-aan gaaro inuu hadlin, inuusan ninkaas la hadlin, buugiisa dhan xiro.
Ma lagu kalifay?
Uu YouTube-ka xataa hadduu xiraayo amaba awood uu haysto uu jabsan karay, xataa hadduu jabsada xataa uu dhahay go-aan uu ka gaaray inuusan hoos keenaynin.
Sida hadda Sida hadda anaga loo soo kalifaa loo soo kalifay, waayo annaga ha dhan ma jeclin. Dad waxaan rabnaa aan inaan horumar gaarno oo fankeena aan ku fiicannahay.
Aad iyo
Haddaba walaalkay, maxaa kalifa waxaas?
Waxaa kalifa horta Sharmaake inuu ninkaas horgeeyo, uu ka codsado inuu dhaho: "Walaal macan oo ku barya, YouTube-ka xataa qaado." Fiiriya, hadduu YouTube muhiim u ahayd hataa kuu sheega, wuxuu dhaxtaa YouTube-ka
Bas ninkaa walaalkay amani geli.
Ninkaas ii ammaangeli, nin dhalinyaraa ahay, hamiyaa leeyahay, ficina hanaga reebin wuxuu.
Macnaha wuxuu la hadlaayey markaas, qofkuu la hadlayay wuu sheegi doona, Axmed Rashiid buu la hadlaayey. Waxa la hadlaayeyna waa Sharma Boy. Wuxuu leeyahay: "Walaal, anagu hami baan leenahay." Sharma Boy channelka, Sharma Boy baa wuxuu yidhi: "Channelkayga qaada haddaa rabtid, laakiin hami iyo hadaf baan leenahay. Hamiga iyo hadafka aan leenahay macnaha hanaga hor istaagin, waa ku baryaya." Macnaha sababta kaliftay marka inuu hadalkaa yidhaahdo buu rabaa inuu sharxo. Inagu ilaa waa maqalay inuu hadalkaa yidhi.
U leeyahay marka xaqiiqda dhabta aan ii sheego, xaqiiqda dhabta ama wuxuu u leeyahay waxay ahayd: anigu waa lasoo weeraray, shaati dowlad ayadoo la isticmaalayo, wax report ee maliga soo qoray. Waa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay: "Halo, ninkaas ninkaasaa dacwo kaa ah, sida ugu dhaqsaa badan waxaa rabaa Inaa kala noqoto dacwooyinka akoontigiisa aa ka xirtay inaa usoo celisid."
Waa la khiyaamay.
Wuxuu u leeyahay marka xaqiiqda dhabta aan ii sheego, xaqiiqda dhabta ama wuxuu u leeyahay waxay ahayd: anigu waa lasoo weeraray, shaati dowlad ayadoo la isticmaalayo, wax report ee maliga soo qoray.
Waa garta.
Waa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay: "Halo, ninkaas ninkaasaa dacwo kaa ah, sida ugu dhaqsaa badan waxaa rabaa Inaa kala noqoto dacwooyinka akoontigiisa aa ka xirtay inaa usoo celisid."
Waa la khiyaamay.
Waa
Waxaa lagu dhahay, ani waxaan ku dhahay: "Anyway, ninkaasi meel fog uu jira, anaa xaq u leh waddanka joogo." Ma fahantay? Asaana wax walba Soomaalida og, qofkii waddada maraya aa weydiisasay yaa qaldanna waa kuu sheegayaan everything. Asaa Facebookiisa iyo wax walba soo bandhigay, awood iyo xumaan iyo wax walba inuu damacsan yahay. Ee ninkaasi hanoo hiilinin, wuuna qaldan yahay. Su-aasha kaloo igu dhahay ninkaas keli waxay ahayd: "Adima aniga iisoo dacwooday?" Waa may. So ninkaana kaas wariyay dacwadiisa, markaa ninkaan xaliyo aateedaada xalina. Ani marka already waxaan dareemay confidence oo haddii batanna xalinayo caadi waaye, ninka hadda okay waaye, hay waaye ku dhahay, hay waaye ku dhahay. Anyway, maalintaas waxay ahayd 6 saac, 7 saac meelahaas ahayd markay soo wacay. Waxaa haddana lii imaaday face to face xilig ay gaarayso waqtiga markuu ahaayeen 1 saac habeenimo.
Waxay ahayd wada hadal, waa lala hadlay. Cidda la hadlaysaa waa ciidanka Maxamed Rashiid iyo ciidankiisa baa la hadlay. Markaa waxay kala hadlaayeen barnaamijka, laakiin kafool kafool ma ahayn. Waxaana lagu haystay: waxaad ka xirtay Daahir baad, waxaad ka xirtay channel. Ku soco.
Qof walba meesha joogana wuu ogyahay. Markii la yimaado aniga waxa u horreeyay yidhaha waxaa waaye saddex nin oo askari ay yimaado oo hal nin oo labada yaqaano oo horkacaayo, ma fahantay? Oo like dad operation u socdo oo kale, you know that. Anyway, dadkaasna mission Mar walba mission inay fuliyaan iyo howlo kale le waay maaha. No that anyway, dadkaasna mission mar walba mission inay fuliyaan iyo howlo kale le waay maahan. Report case iyo arrimahaas iyo dadaa ku xil saaran.
Oo howlaha niman ka hadla maaha.
Aniga wax ma dhicin, wax qalad ma sameynin. Anyway, aniga waa mobeelkaa laga qaatay wixii oo dhan. Markii laga qaato, anuu awood lee isticmaalaya, waxaa la sameeyey in anigii wato gaari lagu qaato. Dadkoo dhan aa isdhexgalay. Sharmaarka waxaa lagu dhahay saaxiibka hadda aragtay badbaadintiisa.
Noloshiisa waxay u baahan tahay.
Wax xog waxaana noo soo gudbi, ma fahamtay?
Noo soo dhiib.
Anyway, wuu gudbiyey akoontiga xataa qaado dhahay, waa haystaa, ma fahamtay? Uu dhahay waaba haystaa akoontiga xataa, ma fahamtay? Wax walba uu sameeyahay isla Video u duubay, ma fahamtay?
Laa ilaaha illa Allah.
Markaasuu inuu YouTube ninkii soo fadhiisto, wuxuu dhahay 24 saac inuu raaligareyn soo duuba video. Isla haweenkaasaa loo duubay. Maalinta ku xigtana accident uu galay. Video haddaa aragteen haween uu ahay, ma fahamtay? Waxaana ku qasbay videogaasi anigoo la haystay oo wallaahi bilaahi talaahi markii Sharmaaki videogaas iyo codadkaasi ninkan u sameeyey wuxuu rabay aniga lisoo daaya, aa lisoo daaya. 3 good hours aa ligu haystay gaari dhexdiisa, ma fahantay? Oo meel ka baxsan station ama meel dadka dambiyada qala gala loo lagu like lagu haysta ma ahan, meel kaloo gooniyaa lagu haysta, ma fahantay? Anigoo shaati.
Macnaha ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay 3 saac ayaa waxaa laygu haystay baabuur dhexdiis, baabuur dhexdiis ayaa laygu haystay 3 saac, sababta oo ah inta akoonka Sharma Boy aan wareejinayo. Waa sidaas hadalka uu leeyahay Deeq. Dadkan kaxaysanaya waa Maxamed Rashiid iyo laba nin oo kale. Waxaa joogay ummad aada u badan. Gabadhu waatay shalay inoo sheegaysay 17 beri Xayaat Kaajal, 17 qof ayaa la joogay markii la kaxaysanayay. 3 saac bay ku haysteen si looga qaado akoonka oo keliya.
Like maanta haddii arrimo qabiil iyo ororod iyo aan ku jiri lahay, like Muqdishaa joogi lahay, reerkeyga walaalaheyga dhexgal lahay, like laakiin hadda arrin qabiil ma taagin meesha. Maanta Garowaa joogaa. Like aniga oo halkan imaadaa, wallaahi bilaahi talaahi, waxaan isku dayay, ma fahantay, asagoo dadka laga dhaadhicinayo programka oo Sharma accountiga si qabiila lagu bixiyna, waxaa watay ragga wada ogtihiin, ma fahantay? Waxaana aniga la rabay in la dhibaateeyo.
Anaa laga soo sheegay.
Hadhowna markii Ha, markii la dhibaateeyna in la dhaho Sharma iyo tolkiisa iyo reerkiisaa dileen, laakiin arrinta saas ma ahayn. Waa la difaacay.
Arrinka laga dhigay arrin qabaal.
Yes, arrin qabiil, qabiil madaxa isku geliy, waa la difaacay.
Waa soo jeednaa, saaxib.
Xawadkaa lii garaacday, ma fahantay?
Waa soo jeednaa.
So maanta like wallahi bilahi talaahi hal mar.
Nimanka mooryaanta ah iyo siyaasiyiinta ah iyo dhaalimiinta iyo dadka Ilaahay aan aqoon oo dhiigga dadka ka dhigtay raashinka iyo cabbitaanka ay cabbaan, eegsay u fekerayaan. Dadka Soomaalida ah, shacabka masaakiinta ah waa la dhumiyaa. Nimankan waa dhalinyaro, waa dhalinyaro ka horeysa iyaga, way ka horeeyaan. Waa niman maskax furan, waa niman dhalinyaro ah, waa niman qabyaalad ka madax bannaan tahay oo qalbigoodu nadiif yahay oo niman nadiif ah. Laakiin iyagu maxay rabeen? Deeq maalinkii uu yimi meesha la yidhaahdo Garowe uu yimi, waxaan ka daawaday ninka la yidhaahdo Ayub, muxuu aha, Kabtan Ayub, oo wuxuu leeyahay 5 daqiiqo gudaheed baa laygu soo wacay. Ninkaasay soo wacay, Maxamed Rashiid, Axmed Rashiid bay soo wacay, oo wuxuu leeyahay macnaha ninkaas waa in nafta loo waa in laga dhameeyaa. Ninkaas barnaamij buu wataa, barnaamij kaluu wataa, qabyaalad buu ku dhiibay bahalkan, waa kan sheeko noocaasa, si aan barnaamijku usoo u fashilmin oo aan loo ogaan in ninkan masoolad madaxa lagaga qabtay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, markii la kaxaysanayay oo barnaamijka laga qaadayay, Deeqma keligiisu ahaa? Ma isagii Xayaat Kaajal bay ahayd? Maya, dhowr iyo toban qof bay ahaayeen, dhowr iyo toban qof. Laakiin dhallinyaradu waa dhalinyaro fiyow. Wixii marka loo sheegay isla markiiba waa u cuntami weyday. Laakiin balday meel ay ka dagaalamayaan. Deeq Darajo Garowe oo meel ammaana ah in lagu dhex dilo, yaa dilay? Sharma Boy qaraabadiisaa dishay. Sharma Boyna dekane kale laga dhigo Muqdisho iyo soonaha uusan dib ugu laaban karin oo kale oo looga dhigo haddee Deeq Darajo reerkiisa xaggii joogaan, wow, waa u dhammaatay. Sharma Boy xagga ma tegi karo. Sheeko kale oo fog, macnaha ciridambeedkooda in la suuliyo, kan in la dilo, kaana xaggaa markuu tago la dilo, sheekadan halkaa lagu soo afjaro, noocaasaa la rabay. Liajli madax baan ahay, waxbaan jabsan karaa sidaan hadda anigu uga dhex hadlayo. Anaa hadda ka dhex hadlayo, soo maaha? Boodheriga caashiqkiisii sidaasoo kaleeto. Ha ha, waa anoo hadda anigu idinka dhaadhicinaya oo caqligiina raba inaan ku shubo Boodheriga caashiqan waxaan jabsaday channelkiisi.
Dulli fowqa dulli.
Waxaa dhahay out aa ka tihiin programkani, programkan program dhalinyaro u taalo waaye.
Masha Allah.
Programkan program YouTubers iyo arrimahaasi waaye, ma fahantay? So this like physical bullying, like wax walba oo adiga oo main aan oo wax walba oo xun oo qof lagu sameeyey maanta, oo ciil iyo xumaan laga qaada lagu sameeyey, ma fahantay? So markii adiga dadkaada iyo walaalaha iyo baalka ku kacayaan, waxaa waaye markii aad la dagaalaysid shaksi, laakiin qof maanta oo dhan qabiil iyo wax xun dabada ku wato oo waxba ka jirin, xaqiiqdaa ku sheega, like dadkuu sheeganayo iyo arrimahaasi dhan maba ku jiraan. Right now hadda wuxuu madaxa ama xumaan usoo jiidayay bayo Farxiyo, ma fahanta, oo Nairobi imaatay oo dembi inuu sii geliy rabaa, like inuu support ka helo dhankeeda amaba like si loo difaac. Maanta hadda xumaantii u weyneed uu nagu sameeyey aniga ma jeclayn inaan soo bandhigno, mana rabin.
Aan kaa dhexgal xoogaa. Horta waa idin salaamay. Horta hadda isweydiinaysin Maslax Mideeye sababta ula aaminsan yahay mar walba oo macnihii uga hadlay arrinkaa maxay tahay? Horta aniga ma aaminsan. Aniga waxaan mar walba la taaganaya walaalkay oo garabkiisa ay dhibaatana ku jiray, wax walbana way dhaceen. Aniga shil markaan Jabuuti ka imaanayay, ani Soomaali run adin sheegaya, Soomaaliya markaan imaanaya aniga Sharma muu imaanay. Aniga kuwa markaa waddanka imaanaya, ani Xamaraa imaaday, reer Xamaraa u imaaday, jacayl iyo walaalnimo iyo kalgacayl uga imaaday. Waxaa waaye shalay marka Sharma aa waday ee Jabuuti aa geeyey, lama dhahayn afaare qabiil ay ka wadaan, laakiin waa lagu faraxsanaa horumarkeena. Marka laakiin maanta Puntland aan imaana ee wax walba aan sameynay, afaare qabiil iyo xasaab
Baa nala soo aaday.
Ninkani waxa Markuu dhahay Jabuutiyaan maa tahay, maxay aad tahay, adiga arrinkaaga hadal male ee waa lagu jawaabaya, qacana lagaga jawaabaya, koo lagaa siinaya.
La yaab.
Aniga marka hadlin waxa uga hadli waayey, ma jeclin aniga dee inaan saaxiibkay garab ordo oo labadiina boqol ku jirno. Ani mar walba waxa ahaa kamar waxa arrimaha xalinay, laakiinse waa fahmi waaye. Ani waxa ilaa haddaa ka gubanaya, saaxiib macna taqaana, walaalkay Sharmaake oo dhibkiisa aniga aan u dulqaadan kari lahay oo xabsiga iga jiro oo macnihii meel aan ranadii aniga aan maalin walba arki lahay oo wax walba meel walba aan u maraayo oo dhibaatadiisa ay aniga dhibkayga tahay, xataa aan waxba cuni kari waayey, in intuu soo fadhiistay oo uu faanayay, uu dhahayay maga ka bixiyey saaxiib, ani cilla guriga ugu dhex wey ma fahmi.
Soomaalida dadka qabyaaladda lagu bushkareeyo, dadka wax lagaga dhaadhiciyo buugga qabiilka, loo furo albaab iyo laba daaqadood oo qabiil loo furow, ku quusqaata saddexda nin oo isgarab fadhiya, waa Sharma Boy, Maslax Mideeye iyo ma garanaysaay ninka la yidhahdo Deeq Darajo. Waa saddex qabiil oo Soomaali ah ayay kala yihiin, laakiin maxaa heshiisiiyey? Dabeecaddooda, dhallinyaranimadooda iyo faham maskaxdooda bay isku raaceen. Waa niman dhallinyaro ah oo waxaan daaqadaha eg. Ha la ogaada shacabka Soomaaliyeedow, qofka aan tamarta lahayn oo aan tayiisada lahayn oo aan garashada lahayn oo aan caqliga bini aadannimo ku jirin weeye kan qabiilka ku awrkacsadaa. Bal muxuu ka gugubanaya? Wuxuu yidhi anigoo walaalkay Sharmaarke arkila oo dhibaatana haysato buu dhedhegdaacsanaya, magtaan bixinaya, magta anaa ka bixinaya, hadday reerkoodu bixin waayaan $80,000 anaa bixinaya. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waa wax aan caqliga bini aadanka geli karin. Marka Maslax Mideeye wuxuu ka hadlayaa iyaduna waa wax xanuun isaga gaaray oo dhibaato khaasa isaga waa la caayay, caydiisii iyo waxa iyo wixii lalahaa waxa kala weyn xarigga uu ninkaas ka xirnaa iyo daacdaacsiga.
Haddana iyadoo saas tahayba, hadduu ninka ragga ah, ninka ragga ma ka bixiyo xataa, waxaa weeye wax isku sheegta maaha. Haddii raggu way isku dhacaa, way kala baxaa, laakiin in la kala hadho dumarnimo ma arka. Aniga meeshaan ka imaaday dhaqan oo male waxaas oo kale. Waxaas oo kale.
Jabuuti lagama yaqaan, yes.
Haddana waxaa dadka ugu sheegaya war macaan, dadka waxay doonaan ha dhahaan. Aniga Deeq nafteeda ka aaminsanahay. Deeq Darajo waa saaxiibkay, waa walaalkay. Sharmaaka siduu saaxiibka iyo walaal au noqday, asaga walaal u nahay. Jabuuti inta Xamar joogay ilaa Jabuuti inta ilaa inta imaanay, isaga ii xigay, isaga wax ii qabanaya, isaga wax isaga aaminsanaa, wax walba oo iga hor yimaadana isaga u sheeganaya. Waxaa waaye horta dhibka uu sharaan Deeq soo maray, dhibka aniga soo maray waa isku mid, waayo walaalkay way qalbiga ka dareemaya. Sharmaakana waxaa ku iisiiye waxaa waaye ciil. Anigaba waa ooyi lahaa. Waxaan u ooyi lahaana waxaa weeye aniga walaalkay Ruma oo inta nafsadiisa baxda ay ku jirto, ay khatar ku jirto, ay khatar ku jirto, aniga ma fiirsan karaya, saaxiib macaan, wallahi.
Ilaahay Soomaali ha ka dhigo saddexdaa dhallinyarada oo kale. Wax kale aan idhaahdo aanu garan maayo. Sida saddexdaa dhallinyarada ay tahay isugu niyad furan tahay, walaalaha u yihiin, u midoobeen, isugu niyad furan yihiin, isugu kalsoon yihiin, mid walba uun midka kale naftiisa u huray. Sharma Boy dhibaato loo geystay kama ooyeyn, wuxuu ka ooyayay Deeq Darja xaaskiisa oo la yidhi suuqaa lagu qaawin doonaa. Taasuu ka ooyey. Gabar dumaashidiisa oo uu shalay heesu qaadayey Dumaashinimo ugu qaadayay in la yidhahdo suuqa laguba. Soomaalida waxaan odhanayaa, Ilaahay qayb baa jirta muqfuradda qabayaalad ka qaadaye, Ilaahay qalbiga ha u toosiyo, caadina ha ka dhigo.
Saaxib, dadka mar walba waxay rabaan inay niyad jebiyaan, ma fahamtay? Laakiin anagu horaa u soconnaa, wax cid naga qaadi karta malaha. Anaga horumarkeena.
Anyway, xaqiiqda dhabta, aniga ceel iyo xalal.
Inay wada ooyaan bay Soomaalidu rabtaa, wax kale ma rabaan nimankan dhalinyarada.
Anyway, ilaa haddana way sii socotaa. War dadkii arrinta markay dhacayeen jooga hadda lasii raadsanaya oo laleeyahay maadaama Deeq taleefonkan uu ku hadlayo, taleefonka oo codka lagu duwa adaa laheyd, mi fahantay? War walaasheeda eh oo like lagu dhibaateynayo laleeyahay, maxaa like codkaas adaa duubtay, waxaana balan eh waana isla ogeedeen inaa ibratid inaa ku dhibaateeyo. Like aniga ila soo hadlay, like waxa aniga damacsanahay like ma ahan like inaan dagaal galo, inaan kababac damba sameeyo, sababtoo tahay nin rajadiisoo dhan ee tahay inuu dhalinyaro ciiro oo like uu macnihiisoo dhan ee ku salaysan tahay maanta oo dhan inuu dad la xumeeyo. Haddee walaal iyo waalid, war kuwa waalidkiisa, kuwa lafta uu sheeganayo naftirkooda uu kala jarjaraa, uu xumeynaa, isku diraa, qaar uu lacag ku bixinaa inuu isdayriya. Aniga waxay u dhahay Hormuud iyo Dahabshiila meel saar adimaa kuu daaha. Wallahi billahi inaa beenka sheegin. Wuxuu igu dhahay haddaa like lacaga kuu bixinaa afaarey iyo arrimaha haddaa sii geshid. So aniga like waxaa arkay Nairobi inay aniga khatar saaid ii tahay, mi fahantay? Ah, qof loo dacwe meeshii loo ordayo, loo dacwo lahay dowladii dhan haddii balay soo cararaay, waxaa go'aansaday aniga.
Horta waa aragnaa Soomaaliya, waa aragnaa waxa uu ku talagalay keliya inuu dhallinyarada ciilo. Candha Calasay wax kale ma aha wuxuu dhallinyarada ku haystaa. Waxa uu ku haystaa oo keliya waa horumarkoodu ka xun yahay. Waa qof raba inuu isagu wax noqdo, laakiin diidan in ay dadku wax noqdaan. Dadku inay wax noqdaan buu diidan yahay. Isagu wuxuu rabaa inuu wax noqdo, laakiin ma raba. Teeda kale, nin hara maaha oo caruur kaba soo qaad, hadday gabar wax soo tiraahdo, gabadha inuu ka hara ma doonayo. Waa inuu mar walba sii bahalkaya gabadhaa hadda Xayaat Kaajal wax kale kuma haysto, keliya wuxuu ku haystaa maaragtay waxbaa iga duubta, laba nin baa ishayay, war anigu idinkuma dhex jiro, niman baa ishaya bay la soo taagnayd, haddana la soo taagan tahay. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada horumarkeeda, Soomaaliya o dhan baa dhalinyaro idin garab taagan. Deeq iyo Maslax iyo Sharma Boy, dhalinyaradoo dhan baa idin jecel, dhalinyaradoo dhan baa idin garab taagan. Laydinkuma jecla qabiil, laydinkuma jecla midab iyo wax aad leedihiin oo kale. Taalentigiinna iyo garashadiinna iyo midowga aad midowdeen maanta sidii 15-kii SYL oo kaleeto oo xornimada dalka Soomaaliya gaarsiiyey baan waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa dhalinyarada social media maanta xoreeya, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.